Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay ugu yaraan 10 maxaabiis oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalo shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn oo u dhow degmada Ooga oo fariisin u ahayd ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in maxaabiistani ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub oo ay ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigeen intii ay socdeen howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay toddobaadkan. Waraysiyo laga qaaday maxaabiistan waxa ay ku sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay markii lasoo qabtay. Qaar ka mid ah oo dhaawacyo qabay ayuu maamulka SSC Khaatumo u sameeyey daryeel, sida ay dad goobjoogyaal ahi shaaciyeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo aanu wax ka weydiinay isku dhacyadii u dambeeyey ee labada dhinac ayaa sheegay in Somaliland ay bilowday daandaansiga dagaalka, islamarkaana ay ciidamadoodu u jawaabeen. SSC Khaatumo waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay in uu colaad ka abaabulo gobolka Sool, iyagoona sheegay in ciidankiisa ay duulaan ku soo qaadeen dad reer miyi ah ayna dileen ilaa iyo dhowr qof oo shacab ah, taana ay keentay isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Maamulku ma shaacin sida dhacdooyinkan ay u saameyn karaan dadka reer miyiga ah ee ku wada nool goboladaasi ee kasoo kala jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo dhinaca kale ee Somaliland. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in shacabkiisu uu ka difaaco waxa ay ugu yeereen duulaan qaawan oo laga soo abaabulay Hargeysa. Waxay ku tilmaameen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in maalin walba uu ciidamo kusoo daabulo aagga Oog si uu colaad joogtaha ugu sameeyo dhulka SSC Khaatumo, balse ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan. Dhinaca kale, saako jimcaha deegaano u dhexeeyey Yeyle iyo Oog ayuu mar kale ka qarxay isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac. Ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay khasaaraha soo gaaray dagaalkii saaka labada dhinac aaggaasi ku dhex maray. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dagaaladii shalay iyo daraad ka dhacay gobolka Sool ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaliif waxa uu sheegay in uu ka xun yahay dagaalada dib ugu soo cusboonaaday gobolka, waxa uuna sheegay in aanu ahayn mid dan ugu jirta dadka wada dega deegaanadaasi. Waxaan jeclahay inaan halkan baaq nabadeed ugu diro dadka deegaanka ku wada nool oo aan u soo jeediyo in aanay dadka deegaanka dani ugu jirin dagaal beeleedyo ka qarxa deegaanadaasi ay wada degan yihiin, ayuu yidhi Khaliif. Somaliland ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaaladii ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo, iyagoona sheegay in ciidankoodu uu si weyn isu difaacay. Ugu dambeyntii, xukuumadda Soomaaliya ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada SSC Khaatumo ee u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.